Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay in laba eray ka idhaahdo. Maalmahan waxaa soconaya miidiyaheenna baryahan ku badnaa dacdooyin dadka shacbiga Somaliland lagu khalkhalgelinayo, warar laysla dhex marayo tilmaamaya in dadka la dhacayo, in dadka lagala baxayo kelyaha iyo beerka iyo xubnahooda ee qiimaha badan. Wararkaas aad bay ugu badan yihiin bulshada, gaar ahaan social mediaheenna aad bay ugu badan yihiin. Waxaan arkayey ilaa iyo social media, waxaan ku arkayey tallaagad keliyo aada u fara badan oo yaryar ee ay ku jiraan oo meel laga soo sawiray aanan garanayn, aan warkaasaan xaqiiq ku dhisnayn, oo la leeyahay tallaagadaha magaalada caasimadda Hargeysa ayay yaallaan. Somalilandna waxay noqotay hooy dadka lagu qasho, hooy dadka lagu isbeergareeyo oo qurub qurub loo goosto. Dad dhallinyaro innagaabaa waxaa faafinaya. Aad bay arrintaasi u badan tahay, shacbi badan ayay saamaysay oo baqa kashooda gelisay. Dad badan baa carruurtoodii iskuulka kala baqay. Arrintaa iyadaahi, wararkaasi markay soo baxeen, guddiga nabadgelyada qaranku kulan degdega buu ka galay. Waxaanu u qaadanay si dhab ah inay waxaasi jiraan, waayo halisaha waxaa loo qaataa run, lama dhayalsado. Negligence is a crime. Qawaaninta iyo shuruucda booliiska waxaa ka mid ah dhayalsigu waa dembi. Haddaad war yimaado dhayalsato waa dembi. Waxaanu u qaadanay warkaa rasmi, xaqiiqaanu u qaadanay. Guddiga nabadgelyadu qaranku waxa uu ka howlgalay wararkaa inuu ka gungaadho. Ciidamada booliisku xogihii iyo hay'adaha amnigu ayna siiyeen waanu ku kalsoonaan kari weynay, gaar ahaan siyaasiyiintayadii. Waxaanu war waxaani wax ka weyn ummadda kiciye, de xaqiiqana taabsiiya. Howlgallo ballaadhan baanu samaynay. Waxaa la diray dembi baadhayaal khibrad leh, saraakiil waaweyn, dad siyaasiyiina, dad dharcada gobolka Togdheer oo arrintaasi maalmaha beryahan u dambaysay saamayn badan ku yeelatay iyo caasimaddaba. Waxaanu shacbiga Somaliland u xaqiijinaynaa wararkaa la ysla dhex marayaa ee social mediaha lagu qorayaa ee baqaha lagu geliyey ee la leeyahay dad baa maqan, 130 qof baa la leeyahay, ee la leeyahay dad baa horgana lagala baxay. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa xukuumad ahaan inaanay waxaa waxba ka jirin. Hal qof oo qarankan ka maqan ma jiro oo aan meel lagu ogayn. Waxaannu caddaynaynaa inaanay jirin hal qof oo organ lagala baxay oo la hayo isagoo wax ka maqan yihiin. Arrintaa iyada ah waannu ku celcelinaynaa. Ma aha difaac. Hadday khatar nabadgelyo timaaddo, waxaanu nahay xukuumaddii shacbigan, kama qarinayno. Waa inaannu shacbiga u dignaa, waa inaannu u dan sheegnaa, waa inaannu waaninaa, habkay uga baxsanayaan waa inaannu u sheegnaa. Waxaanu se leenahay war arrintaa waxba kama jiraan. Hal qof oo shacbigaa ka maqani ma jiro oo dayacani. Hadduu jiro ha noo sheega qoyskuu ka maqan yahay qofkaasi, ha sheego, waannu caraynaynaa, ha sheego. Waxaa jiray ilaa iyo 21 dhacdo oo ciidamada amniga loo keenay oo arrimahaa ku saabsan. 21-kaa dhacdo kays iyo kays baannu haynaa, magacyadoodaannu haynaa, mid walba wuxuu ku war yeeshay baannu haynaa. Waa ku bogaadanayaa taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha CID da iyo ciidamada iyo hay'adaha amniga siday hawshaa u galeen. Shan dhacdo oo keliya ayaa wax ka soo qaad yeeshay. Guddiga nabadgelyadu gacantay arrintaa la gashay. Maalin dhoweyd taliyuhu markuu dadafeeyeyna waxaan arkayey dhawaaq weyn oo soo baxay oo laga dhigayo xaqiiqadaaha la saarayo. Hadday qarankan khatari ku timaaddo, cidina qarin kari mayso. Khatar aan qarankan haysanna cidi kuma abuuri karto, kasha shacbiganna cidima bajin karto. Waa shacbi yaqaana khataraha yimaada. Waxaa inoo soo weeraray cadow iyo argagixiso amnigeenna duulaan ku ah. Iskaashiga aynu iska kaashannay ayaynu kaga samata baxnay. Waxay gaadhay guri qofka kiraysanaya ee la garan waayo in shacbigu soo sheego. Tanina waa tiyoo kale. Shantaa dhacdo mid walba magaceedii baa la hayaa. Saddex dhacdoo ka midii waxay ka dhacday magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Saddexdaa dhacdo, laba gabdhood oo yaryar waxaa laga soo kaxeeyey magaalada Burco, waxaana laga helay gabadh ka mid ah Gacan Libaax, gabadhna waxaa laga helay muxuu ahaaye xaafadda Masallaha. Labadaa gabdhood maalintii la waayee la qaatay, cid kastaa ha qaadatee, waanu ku daba jiraa. Waxaanu ka helnay, waxaa laga helay oo qaraabadoodii ka heleen magaalada Hargeysa. Siday ku timi waa waxaa ciidamada amnigu baadhayaan. Maxay gabdhahaasi qabaan? Shacbiga waxaanu u xaqiijinaynaa inaan cirdigooda lagu tacadiyin oo aan la kufsan. Waxaanu u xaqiijinaynaa inaan halbowle iyo oorganno ka maqnayn. Hablahaasi waa bid qabaan, maskax ahaan iyo jidh ahaan labadaba way bid qabaan. Waxaanu baadhaynaa hablaha dhallinyarada oo weliba aanu aaminsanay qoysas wanaagsan inay ka soo jeedeen oo hablo wanaagsan oo diinle ay ahaayeen, sababtay halkaa u yimaadeen baadhidii gacantaanu ku haynaa. Waxaa kale oo jira gabadh iyaduna nin dhallinyaraa oo gaadhi tagsi ah oo dukaanka nooca la yidhahda raacday oo magaalada Burco ka raacday, oo ninkaa dhallinyarada ahi gabadhaa wuu la sheekaystay. Dabadeedna mar hadday arrimuhu arrimaha baadhista yimaadaan waxba lama qariyo. Gabadhii buu wuu hungureeyey, shuqul aan sax ahayn oo bannaanayn buu ku dayey, iyana way diiday. Dabadeedna way qaylisay, dabeedna wuxuu damcay inuu gaadhiga ka tuuro. Waxba magacyadooda sheegi mayno. Arrintaana ninkii dhallinyarada ahaa iyo gaadhigiina waa lahay, meeluu ula baxsanayeyna ma jiro. Waa nin uun isku dayey gabadha inuu shukaansado oo waxaan sharci ahayn weydiiyo. Waxaa laga soo qaaday nin gabadha la baxsanayo oo cunayo wax kala baxayay. Arrintaasina waa dhacdada saddexaad. Dhacdada afraad waxaa weeye waa gabadh ka tagtay magaalada caasimadda Hargeysa oo 2 bilood lala'aa. Gabadhaa waxaa laga helay dukaan magaalada Berbera iyadoo ka shaqaysata. Waxaa aakhirkii noqotay in nin la siiyey ay ka carartay, ayay iyaduna arrintaasi ka ururtay. Dhacdo shanaad baa jirta iyaduna oo inan la tahriibiyo Hargeysa laga kaxeeyey oo guri Burco ku yaalla laga helay iyadoo 2 bilood iyaduna ka shaqaynaysay. Hablahaasi midna wax ma qabaan, mid walibana xaqiiqadii bay noo sheegtay. Waxaanu leenahay beeni raad ma leh, lug bay leedaho, waa marka la qabtaa. Waar wararkaasi waa been. Waxaanu baaraynaa arrimaha kooban. Ma jiraan dad ajanabiya oo guryo u samaysan inay sbeer baar dadkeenna ku sameeyaan? Waxaanu leenahay shacbigeenna yaan shisheeyahana laynagu dirin, innagana yaan baqa layna gelin. Arrintaana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan jecel inaan ku soo dhoweeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu erayo mahadnaq iyo bogaadin iyo kormeerkan wax uga yidhaahdo isaguna.